Horta anugu garanba maayo waddooyin dhaqaale loo hayo. Laba marka loo kala qaado, waddooyinka dowladda dhexe ka mas-uulka tahay iyo waddooyinka dowladda hoose ka mas-uulka tahay. Waddooyinka dowladda dhexe ka mas-uulka tahay dee waa gobollada oo dhan. Dadkuna waxaad mooddaa marka ay waddooyin ka hadlayaan Hargeysa iyo eeriyadeeda uun in laga hadlayo. Waddadii Ceerigaabo ee dowladdii hore ay bilowday ilaa maanta waa qabyo, howl badanina way ka dhiman tahay. Waa waddadii lacagta faraha badnay ay ku baxday, muddada badan laga shaqaynayey ee gobollada bariga iyo galbeedka isku xidhaysay, waa qabyo. Waddooyinkii kale haddii dadka la jihayn lahaa oo xagga xeebaha loo jihayn lahaa, waddooyinkii xeebaha ka laabanaya ama u dhaadhacayena kolay laami laga samayn maaye. Dee haddii caratuur laga dhigi lahaana oo dadka lagu wacyigelin lahaa, dowladi ma awoodi kartay, dadkii ay iskaashadaan iyo dowladdu oo dadka bal xaggii beeray waxba ka soo saari waaye, bal xagga baddana la yidhaahdo xaggaa eega inay arsaaqaday ku arsaaqad baa ka buuxday, bal xaggaana haddaa u jeesta oo waddooyinkaana la banneeyo. Iyaduna waan soo jeedin lahaa sidii loogu wacyigelin lahaa dowladda iyo shicib iyo dadka waxhaystaba. Waddooyinka aan u soo noqdo dowladaha hoose mas-uulka ka yihiin. Kolka aynu soo qaadno lixda magaalo ee waaweyn ee caasimadda kow ka tahay, saddex iyo saddex marka laga dhigo, saddex waa bari, waa Ceerigaabo, waa Burco iyo Laascaanood. Saddexna waxa weeye Boorame iyo caasimadda oo Hargeysa iyo Berbera. Berbera kolley dee iyadu iska haysataa oo waxay waddooyinka ku samaysee waddadii caasimadda ahayd iyada maanta wax waddo lagu sheegayo maaha. Dadkii dan tayar ee basaska dadka masaariifta uga soo saarayay, gaari walba wuu ka jabaya wuxuu masaariifta ku soo saari jiray. Waddooyinkan iyo hogobadan magaalada ka samaysan ayaa gaadiidkiina digada ka dhigay, wixiiba isbeer baadh bay ka gelayaan. Maayirka Hargeysa waa nin dadaalaya, laakiin howl aad iyo aad iyo aad u badan ayaa hor taala haddaan wax lala qaban, oo hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday dadka dee khayraadka doonaya ay tahay, haddaan wax lala qabana howl uu ka dabaalanayo maaha. Wadda ku taalla magaalada caasimadda oo indhihii ah waddanka waxa weeye maanta oo lasoo qaadayaa, dee anigu haddaan cid kale sheegayn ma garanayo. Waxaa ka sii daran dhibic yar oo roobii markay daado, ciid hadday tahay, biyo hadday tahay, qashin hadday tahay, wax waliba halkii gaadiidka iyo dadku marayeen bay maxay toy daadadkii keenayaan. Haddaan ciiddaa iyo waxaana laga qabana, dee waxa weeye waddadii xitaa haddii la hagaajiyo waxba tari mayso. Magaalooyinkii gobollada bari dee iyagu waxay ku samaystaan, waxaan u malaynayaa inaanay hayne haddaan dowladda iyo dadka gobollada kale ee dowladaha hoose iyo maayiradu aanay iskaashan oo aanay wax qabsan, waxa weeye dadku dee waxba u qabsoomi maayaan. Dadku haddaan la jihayn, dadku waa dad wanaagsan, haddii la jihayo oo la wacyigeliyo oo la tilmaamo, dadku way dheganugul yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii hawshaa ku dhiirigelin lahayd bulshada. Wax intaa ka badan maanta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaad og tahay ma kuu sheegaa, nin waliba waa og yahay waddooyinku maanta siday yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.